1, xaaskaaga mar kasta la sheekaysa una muuji farxad dheeraad ah. Waqtiga ku bixin lahay asxaabtaada ku bixi guriga iyo la joogeeda. 2, masruufka iyo biilka guriga iyada u wakiila. Inta adiga soo adeegi lahayd lacagta iyada u dhiib, kuna aamin qab in ay u soo adeegto guriga siday doonto. 3, markay kaa furta albaabka caraha u muujin, hana u bedelin wejiga. Ayar u dhoola cadeey, wejigaagana ka doondoon farxadta xitaa haddiisan ku hayn. 4, u sheeg inaad u xiistay intaa ka maqneed una hilowday la joogeeda oo la-aanteed dhulka yahay abaar, adigana tahay mid keli ah markay kaa maqan tahay. 5, ka waraysa xaaladeeda marka koowaadba, kadibna tan caruurta iyo xaalka guud ee guriga, ugana waran adiga inaad fiican tahay, una sheeg wax kasta in ay iyada kaga muhiimsan tahay xaaladeeda. 6, ka waraysa xaalada reerkeeda, hooyo iyo aabe, walaalo iyo qaraabada. Kala sheekayso saaxiibadeeda qaaska ah, una sheeg in ay yihiin kuwa wanaagsan xitaa hadday adiga ku dhibayaan. 7, maalmaha qaar u soo qaad guriga adeeg dheeraad ah oo aan ka mid ahayn mashruuca guriga iyo howl maalmeedka looga baahan yahay in guriga la keeno, una soo raaci hadiyado yaryar. 8, ku dhiirogeli wanaagga iyo inay samayso howlo wanaagsan, baxsato sadaqada, masaakiinta soo dhawaysato, asxaabteeda kuwa liitana u fasax inay siin karto waxay dhaanto oo cunno iyo cabid ah. 9, ka warqab xaalka biilka kana waraysa bisha inta ku filan. Adiga waxba ha u jaangooyn, hana isku dayin inaad la maamusho maamulka iyo maarintiisa. 10, ugu dambeyn, wehel u noqo oo keligeed un u ahow xaaskaaga, maxaa yeelay dadka oo idil waxay uga soo go'day adiga darta ee adna dadka ugu go'. Wixii fikrad oo ka dhiman ku darso. Mahadsan.